Wasiirro ka socday xukuumadda Somaliland ayaa waxay kormeer ku tageen garoonka diyaaradaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo baryahan dambe ay ka socotay dib u hagaajin. Waxaana wafdigani kulan ay halkaasi kula yeesheen maayarka Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag. Ugu horreyn hadallo kooban ka yidhi badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Wasiir, waxaanu idinka codsanaynaa, gobolku badda iyo beriga iyo cerkaba uu ka xidhnaaye. Baddii waanu yar furanno, in baa qayb baa noo shaqaysa iminka, berigiina wuu noo wanaagsan, waddadii waa taasoo way isugu kaaya soo dubadhacsantay. Madaarkaa wax badan baa nagaga xidhan oo horumarka iyo dhaqaalaha gobolkaba aad wax u tari lahaa. Madaxweynihina waa naga gaadhsiinaysaa iyo hay-addii duulistii hawada in madaarkaas sida ugu dhaqso badan intaanaan ii dagaadhin insha Allah aa noo furtaan.
Laba kelmadood baan ku darayaa. Wafdigan sharafta leh ee saddexda wasiira, markaa naga noqotaan wasaaradiinna ku mashquulina baan idinka codsanaynaa. Hawsha naga xidhan oo madaarku kow ka yahay oo konteynerka Berbere yaallaaye nala ku haystaa uu laba ka yahay, ka shaqo gala baan idinka codsanaynaa. Waxaan rajaynaynaa wiigaan jawaab idinka helno.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiri iyo wafdigan hogaaminaya ayaa isaguna wuxuu yidhi:
Maanta waxaan filayaa inay dowladdan wax kaabayaasha dhaqaalaha ee qarankan u dhiman inay dhammaystirta diyaaru tahay. Waanu idinka qaadaynaa codsigaa aad muxuu ahaa codsateen ee ballantana hore u qabtay, waa idinka qaadaynaa, waa geynaynaa, weliba waa ku si diiran baanu u geynaynaa oo adag baanu u geynaynaa, waanu ballanta ku qaadaynaa iyada iyo containerka. Ma qalabba?
Waa qalab, waa qalab.
Haa, waa soo raraynaa qalabkaa. Taa isaga taa annagaa idinkaga filan. Ta kalena waanu u geynaynaa hay-adihii ku shaqada lahaa, waa idinka ballan qaadaynaa. Waa dheeryahay runwaygeedu, laakiin tii u dambaysa way silitaysaa lanagu yidhi Ismaaciilo.
Intaasi kadibna wafdigan xukuumadda ka socday waxay booqdeen cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, waxayna dhagax dhigeen dhismo cusub oo loo samayn doono wasaaradda warfaafinta gobolka Sanaag. Sidoo kalena waxay xadhigga ka jareen waddo cusub oo laami ah oo dhowaan laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo.
Waa LG baalki muxuu ahaa GPLG laantii wey ayaa intaas ku dhisantay. Haddaad noo keentaan maxaa u malayn lahaydeen?
Magaaladuba.
Qorshahana waxaa noogu jira iminka waa airportka iyo Daalo, Daalo iyo airportka ayaa qorshahayga cusub yahay haddii aan la idmo.
Waa intaa war ku dhan yihiin. Maanta haddii ay iftitaaxii idina la kulanteen oo noo furteen, waxaynu doonaynaa inaanu sii marro. Waxaanu idin tusaynaa arrimuhu waa intaasoo loogala sii dhowaado uun. Marka dee waa arkaysaane, inta dhiman uun soo reexideedin baanu idinka baahannay.
Waa horumar weyn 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 runtii. Ballanqaadyada iyo ku talagalkiina aad idinku tala gasheen ee qorshaha samaysateenna waa loo baahanya. Qorshe la'aan wax ma socdaa. Annaguna qorshayaasha idinkuna inaad soo gudbisataan cabashadii iyo baahiyiin, annaguna aanu idinla riixno ayuunbaa inoo ballanaa. Waa idinla qabanaynaa. Meesha waynu dee wada leenahay, waa dalkeennii, aynu u dadaallo unbaa laynooga baahan yahay.
Ugu dambayntiina wafdigan wasiirada iyo mas-uuliyiinta maamulka ee gobolka iyo degmada Ceerigaabo waxay kormeer dheer ku mareen waddadaasi cusub ee laamiga ah ee magaalada Ceerigaabo laga hirgeliyey. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.